Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan. TikTok waxaa gatay Netanyahu. TikTok waxaa la wareegay Israa'iil. TikTok wuxuu noqday shay xitaa haddii aad comment ku qorto la masaxayo, xitaa haddii uu yahay shay iska meme ama waxyaabo iyo ayaga u arko micnaha in mashruuca uu kasoo horjeedo TikTok. Dabcan inta aadan xoogaa murugooninada isniin, TikTok waa la gatay. TikTok aan ka hadlayna ma ahan TikTok oo dhan. Haddii aad ku sugan tahay Africa, haddii aad ku sugan tahay Asia, haddii aad ku sugan tahay Yurub, haddii aad ku sugan tahay Canada, haddii aad ku sugan tahay sidoo kale Mexico, wax saameyn kuguma yeelanayo. Micnaha TikTokan aan ka hadlayno waa TikToka Maraykanka. Shakilaan waxaan ognahay shirkadda TikTok micnaha Shiinaha in laga leeyahay, laakiin faraca Maraykanka way ka jareen si uu noqdo micnaha sida inuu shirkad madax bannaan yahay oo kale. Waana kuwii wax badan Shiinaha micnaha ka dalbanayay kulana jiray wadahadal in faraca Maraykanka TikTok laga iibiyo, ayagoo dadka noocaan ay u arkaan micnaha ra'yiga dhallinyarada Ameerikaanka inuu saameynayo. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago dagaalka keliya Netanyahu uu ku tilmaamay micnaha inuuna ku guulaysan karin. Maanta Netanyahu wuxuu kula wadaagayaa xaqiiqo uu ku leeyahay: dagaalka keliya aniga aanan ku guulaysan karin ee la iiga adkaaday. Mudane iyo marwo, commentigaas aad dhayalsanaysa aad u aragto waxba inuuna micnaha miisaan lahayn, memekaas aad u aragto in wax miisaan una lahayn, Netanyahu wuxuu ku leeyahay: waad iiga adkaatay aniga dagaalka baraha bulshada. Ila sawira kulankii ugu dambeeyey hadda Maraykanka uu tegay, lama una kulmin ganacsatada waaweyn ee hubka, lama una kulmin ganacsatada sidoo kale ay isku diinta yihiin, ganacsatada yani siyaasiyiinta sidoo kale, ama midig ha aadan ama bidix ha aadan, lama una kulmin. Wuxuu la kulmay, waxuu ku tilmaamay asaga social media influencers, kuwa micnaa dhowr adu waxay ahayn ilaa 14 midig xagga jireen dhaxiran oo wax kale ogyihiin aysan jirin, oo aslan yani cid daawatana aysan jirin, maadaama aslan inta badan dhallinyarada Ameerikaanka baraha bulshada ay kasoo horjeedaan. Waana sababta keentay inuu isku dayayo micnaha ra'yigaas inuu bedelo, waana sababta isku dayayo micnaha ra'yigaas inuu bedelo. Muuqaalkan wuxuu leeyahay micnaha shayga ugu daran waa TikTok. TikTok dabcan, TikTok haddii wax badan aan ka hadalnay oo aan iri micnaha ama dadka qaar ay u malaynayeen TikToka keliya inuu yahay niika iyo waxyaabahaas raqiiska ah. TikToka waa meelaha ugu xorriyadda badan, gaar ahaan hadda dabcan labadii sane u dambeysay xaaladda walaalehen ay wajahayaan. Micnaha waa meel ra'yiga lagu soo bandhigayo qof walba. Micnaha dhallinyaradaas waagar warbaahintooda keliya micnaha CNN iyo BBC ay indhaha u ahayd, maanta caalamka kale ayay arkaan Gaza wax ka dhacaya oo micnaha without filter ayay arkaan, micnaha aanan la filtaraynin. Marka way la ta'athurayaan, saameyn ayay ku yeelanayaan. Haddaba ninkan iyo cidda maanta Maraykanka aad hogaamisay dibigaas aad ayay oga xumaadeen. Micnaha mar walbana waa kii Trump kusoo celin jiray in uu rabo inuu gato TikToka Maraykanka. Waxaana gatay ninkan waan arki doonaa waxa uu yahay, 14 bilyan ayay ku gateen. Haddaba muuqaalkan haddii aad maqli karto codkan, waxay dhegeyso.
To that community. They're very important. And secondly, we're going to have to use the tools of battle. The weapons change over time.
Aywa, dagaalka micnaha wuxuu yidhi hubku wuu isbedelay. Dagaalkii micnaha hubkii la adeegsan jiray maanta lama adeegsanayo. Micnaha haddii baraha bulshada aan dhahno waa dagaal, micnaha ma ahan shay sahlan.
You can't fight today with swords. That doesn't work very well. Okay, and you can't fight with cavalry. That doesn't work very well.
Micnaha saaxooyinka dagaalka ciidan waad kula dagaalami kartaa, ciidan ayaa ku hor fadhiya, laakiin meeshan baraha bulshada micnaha ciidan aad bartilmaameedsan karta ma lahan, ciidanka hortaagan ma lahan. Micnaha dagaalkaas si aad ugu guulaysata ma taqaanid, ayuu leeyahay.
And you have these new things, like drones, things like that. I won't get into that. But we have to fight with the weapons that apply to the battlefields in which we're engaged. And the most important ones are the social media.
Aywa, meesha ugu muhiimsan muxuu leeyahay, the most important thing micnaha waa social media. Dagaalka ugu muhiimsan ee aan ku adkaan karin waa social media.
And the most important purchase that is going on right now is, class, TikTok. TikTok, number one. Number one.
Wuxuu leeyahay TikTok number one, TikTok number one.
And And I hope it goes through because it can be consequential. And the other one, what's the other one that's most important? X. X.
Wuxuu leeyahay micnaha shayga ugu muhiimsan maanta waa TikToka, waxaa kusoo xigo X, Twitter waagi hore la dhihi jiray. Uu leeyahay Elon Musk, micnaha wuxuu leeyahay nin anaga naga mid, micnaha nin saaxiibkeen ah. Dabcan Elon Musk bilihii hore ee lasoo dhaafay wuxuu isu bedelay nin islaamka ka diin ahaan si toosa u weeraraya, islaamka ka diin ahaan micnaha si toos u weeraraya, aanan micnaha gabasho lahayn. Bal xitaa maamulka Trump, aan weliba Maraykanka kama hadlayo, Trump administration, haddii uu yahay wasiirkiisa gaashaandhiga Pete Hegseth, asaga dhammaan xubnaha, yani kuwo badan xitaa Kongareeska ka mid ah, islaamka ka diin ahaan ay si toos u weerarayaan, micnaha islaamka ka diin ahaan. Haddaba Netanyahu wuxuu leeyahay micnaha Elon Musk waa dhinaceenna. Micnaha arrinkaas sidaas darteed waa inaan micnaha ku dadaalna. Haddaba markii isla markiiba micnaha ay TikToka Maraykanka micnaha ninkaas lagu magacaabo Larry Ellison oo arki doona uu gatay, isla markiiba waxay bilaabeen micnaha wax walba oo ay u arkaan in lagu cabirayo micnaha mashruuca looga soo horjeedo inay masaxaan. Xoriyatul qowlkii iyo waa la hadli karaa iyo iska ilow. Weliba arrinkaas markii laga soo tago, Amerikada Trump dabcan qof kasta wuxuu ogyahay sidaan ani wallah kelmad waxaan jeclahay mar walba inaan adeegsado, oo gaar ahaan Trump, micnaha maamulka Trump markaan ka hadlayno. Dadkii hore oo wax badan aan kasoo sheekeynay ee Salaaxudiin Al-Ayuubi kuwii la dagaalamay, kuwaasi isku mabda' yihiin. Haddaba markii sidaan ay sameeyeen, waxay dad ayaa tijaabiyey, micnaha waxay ku qoreen micnaha muslim wax micnaha islaamka lid ku ah, islaamka micnaha shayaaiin geesala ku tilmaamaya. Waxaad arkaysaa dad micnaha muuqaala fiigag oo dad leh waxaan ahaa muslim hore, qur'aanka ma rumaysan kartid waxa ku jiro qur'aanka. Laakiin markii lagu baaray isla kelmadaas, laakiin kuwa diinta kala haysta ah aad garanaysaan, mamnuuc, fariintaas ma soo baxayso. Micnaha wax walba oo yani hadda muwaadinka Amerikaanka ama Soomaali ahow ama waxaad rabtid ahow ee Maraykanka ku nool, micnaha shayga kuu soo bixi doono waa wax islaamkaada, micnaha diintaada lid ku ah, waxa mabaadi'daada aad aaminsantahay lagu caayayo, dhinaca kale wax lagu ammaanayo, yani mashruuca lagu ammaanayo iyo dhinacaas kale lagu ammaanayo. Waana midaan ay dadku leeyihiin micnaha RIP TikTok, wuu dhintay khalaas. Yani haddaba ninka gatay micnaha horta marka koobaad wallahi dagaalkan yani hadda fiila sawira xitaa macluumaadkan waxay muujinaysaa yarkan yani aadka oga hadlo Tamir in Israa'iil ay siinayso halkii post ee baraha bulshada ay soo dhigaan kuwaas micnaha midigta saliibiga xag jirka ah ee uu la kulmay, sababto cid kaloo rabta ma lahan, mid walba uu siinayo $7,000 per post, halkii post ee baraha bulshada ay soo dhigaan. Micnaha waa shay kuu muujinayo dagaalka baraha bulshada in ay ku jabeen. Mar kale weligaa ha dhayalsanin, ha dhayalsanin ra'yigaada, weligaa ha dhayalsanin commentigaada. Annaga dabcan warbaahintanada inta badan yani ama xitaa kuwa muuqaalada sameeya kale Soomaaliya waxaa jira wararka ka hadlo markii dhowr qof laga reebo. Maracda wuu fiican, saaxiibkan maracda wuu fiican yahay. Markii laga reebo micnaha dadka qaar maracdoo kale iyo micnaha waa iska hadal wax micnaha wax u matala aysan jirin. Israa'iil ayaa sheegtay inay markaasi sidaasay dhahaan, micnaha Israa'iil ayaa ku dhawaaqday. Yani inaad haddii aad cabiran karto sida Cumar Inshaar oo kale jamaacada xa'da ka bilaabanayso kale aad markaad ka hadlayso xa'da dabcan aad garanaysaan in micnaha tahay insaan muslim nool ah tahay, micnaha aadan ahayn daabad yani iska hadal uun micnaha sidii robot iska hadlayo kale aadan ahayn. Micnaha waa fursad weyn, aakhire waa lagu weydiin doonaa. Micnaha kaalintaada adiga ummad weyn ayaad matalaysaa, kaalintaadii ma ka soo baxday? Base waxaad lahayd wariyahayaga ayaa wuxuu soo sheegay ciidamada nabad ilaalinta. Waa qayb kaloo ka mid micnaha xaaladdaas mashruuca raqiisnimada aanan caadiga ahayn yani runtii. Haddaba ninkan lagu magacaabo Larry Ellison oo ah bilyaneer, nin ku nool xaalad naqnaqa ah, Dabcan shirkadda waa taqaanaan, Oracle. Oracle iska leeyahay, asaga TikTok laga gaday. Ninkanna micnaha wuu ka agdhow yahay kuwaas loo carooday, aad garanaysaan, xiriir weyn ayaana kala dhexeeya. Waxaa looga gaday 14 bilyan oo dollar. 2000 iyo hadda sida meeshan Aljazeera ay leedahay, 2017-kii ayuu ugu tabarucay 16 milyan oo dollar micnaha urur huwan saaxiibada ciidanka Israa'iil oo ku yaala Los Angeles. Micnaha waa nin sidaas oo kale, micnaha waa nin sidaas ah, qoomkaas ka mid ah ayaa gatay TikToka Maraykanka. Wax walba oo ay u arkaan micnaha lid in ay ku yihiinna mamnuuc. Wax walba oo diintaada iyo mabaadida adiga aad rumaysan tahayna, qofka muslimka ah yani waan caayaynaa, waxaan rabnaa ku sheegaynaa. Trump waa kii shareecadada caayay, waa kii diintaada caayay, waa kii macnaha waxa ixtiraam u muujinaya ma laha. Ted Cruz oo kale, macnaha waxaad arkaysaa Congress, macnaha waa senator American ah, Congresska ayuu ku jiraa. Wuxuu leeyahay America macnaha islaamka laga cirib tiro, islaam muslimiinta ha la baabi'iyo, muslimiinta sidan ha lagu sameeyo. Laakiin hal dowladda ku goodin karta ma lahan macnaha dunida muslimka inay dhahdo safiradan kaa qaadanayna, shaygan shay la aqbali kara ma ahan. Marka sida hadda aan aragno, dagaalka baraha bulshada ma sahlano, wallahi alcadiim inuuna sahlanayn. Dagaalka baraha bulshada waa midka keenayo in qof walba uu siinayo micnaha kuwaas la shaqaynayo min 7,000 oo dollar halkii fariin ay faafiyaan, yara ammaanay micnaha mashruucooda ammaanay, maadaama ay isu bedeleen yacni ey cardhaqaba caalamka dhan uu ka cararayo. Wuxuuna muujinayaa maanta micnaha ninkan wejiga Maraykanka iyo fadeexadda micnaha dowladdaas ay ku jirta maanta. Nin maxkamadda dembiyada dagaalka ay raadinaysa, micnaha dembiilo dagaal oo warqad maxkamadda dembiyada dagaalka ay raadinaysa ayuu Maraykan 24 saac soo dhaweynaya. Micnaha arkaan taariikhda ma iloobi doonto nihaa'iyan, taariikhda ma iloobi doonto. Waana shay micnaha dharbaaxo ku taala daanka Maraykanka. Nin micnaha dembiilo dagaal ah, yani 80,000 oo carruur iyo dumar u badan laayay, maxkamadda dembiyada dagaalka ay soo saartay micnaha in la soo qabto ayuu Maraykanka 24 saac soo dhaweynaya. Caadi u arkaa, micnaha waa shay ka tarjumaya xaaladdaas akhlaaq xumada maanta Maraykanka cidda hogaaminaysa. Waxaa jira muuqaal Jimmy Kimmel oo ku tilmaamay Trump, micnaha kelmad wuxuu adeegsaday yani anshaxa lid ku ah, yani طبعا yani kelmado xubno taranka tilmaamaysa. Soo ka hadlaya Trump uu yiri waxaanoo kale weligana maanan arag xoolahan, soo ka hadlayay. Waa sidaan sheegnay muuqaalka ugu dambeeyey ama muuqaalka micnaha in meesha keliya laga ixtiraamayo xoogaa dhibca uu ku hadlaya dunida muslimka ay tahay, micnaha dunida muslimka ku dhibca badsada Trump. Nasiib xumo, yani markuu soo fashilma, meel walba uu ku fashilma dunida muslimka, yani iskugu yeeri khalaas, wuxuu leeyahay 50 dowlad mar walba wuu dhaha. Sanadka horena wuu dhihi jiray micnaha xilligiisi hore, xilligaana hadda wuu dhahaa 50 dowladooda muslimaan isu keenuu dhahaa, dhammaantoodna waxay ku heshiiyeen Israa'iil in la ila micnaha wakiilaha mar walba. Yani heshiiska haddii isdhiibka ah marinka in sidaas micnaha Tony Blair loo dhiibo, uu leeyahay dunida muslimka ay u raacsan, baynamaa madaxda kale ay xitaa agtiisa inay maraan ay ka wareeganayaan caalamka kale, iyagoo u arka micnaha fadeexad. Ninkan 3 sano, micnaha 4 sano, 3 sano, 3 sano unbaa u dhiman hadda, khalaas sanadka wax kama dhin micnaha sanadkan god doon micnaha dofar inuu galayo way og, cid walba caqli way og tahay. Laakiin hogaanka dunida muslimka cidda keliya la kulanta waa ayaga, cidda keliya kala orarta waa ayaga, micnaha cidda uu ku dhibca badsado waa ayaga, cidda uu ku dhibca badsado waa ayaga. Shay markuu xoogaa dareema fashil wuu iskugu yeeraa, wuxuu leeyahay arka, yani waxaan iskugu yeeray dunida muslimka o dhan ayaan idiin hayaa. Laakiin ummaddan xaalka sida uu yahay, marka sida ay u gateen TikTok America wuxuu matalaya micnaha sida ay ugu jabeen dagaalka baraha bulshada iyo raadinta micnaha xumba uu cuskado. Yani marka shay micnaha la dhayalsan kara ma ahan. Allahu aclam, micnaha xitaa Mustaqbalka dhow yaa hubo baraha bulshada o dhan micnaha inay wax walba isbedeli doonaan, YouTube, Facebook, yani inkastoo hadda sidayin xitaan aragno. Marka waaqacaas ayaa ku hor yaalla, ka mid ah ummadaada. Weligaana ha noqonin micnaha insaan rakhiisa oo wax uu kala ogyahay aysan jirin. Cumar Inshaar, ya ahlan wasahlan, aw asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wasalaamu calaykum waraxmat.